Macalin Mahdiyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meeshii raggeeda la waayaa bakaylaheedu bur soo fuulaa. Xabaddu markay dhacee kaamirooyinku kuma qabtaan, marka la islayhaa laguma arko. Salbaq salbaq salbaqadoo dhinacyada ka kuusano ubuc weyn. Jacfar aan qora ka qaadana waxaan ku idhi, Jacfar waa nin maarta loo lagu anqariyey, marka uu dhalanayaa lagu anqariyey. Inuu geesi yahana Soomaaliya markhaatiya. Xasano, waxaad soo gudbiday waa gafiya ceebe. Haddii aad xishood garan lahayd sooma gabaydeene goortii dhoweed iyo markaad ummadda gaadaysay. Docabararna waxaan idhi, Macalin Mahdiyow, habraha Murusadayo midiyadooda ku xiiraadi, rag laguu keeni maa. Hawiya meesha uu nagu dhalaa la ogay, gurigiisa cunugmausa joogin markuu Karan la dhalaye, laakiin idinku meeshaad ka timideen idinkaa garanaya. Iyo in allaya inti Mursade mucugtoodii oo guri ku jirto ayaa waxaa lagu duqaynayaa hub, xaniinyo iyo xoog iyo xeelad intay dowladdu leedahay. Kabacdina waxaad rabtaan inaan berri Hawiye naqano oo Daarood markuu idin karbaasho idinkugu tagno. Rabaa inaan Soomaali weyn ogeysiiyo, haddii Hawiyenimo la waayo oo Soomaalinimo la waayo oo caqliyaradii reerkeenna Muqdisho looga kala guuray, Hawiye ku baaba'sha Xamar 35 sano, weliba khaasatan dad la ogyahay magacyadooda ama qabaa'iladooda, cindiyaradu hadday sii raagto, geesi haddou jira waxaan nahay geesiga Hawiye, dhalad haddou jirana waxaan nahay dhaladka Hawiye. Maanta waxaan leeyahay intii naga soo hirtaa oo Hawiye maahan. Hawiye meesha uu nagu dhalaa la ogay, gurigiisa cunugmausa joogin markuu Karan la dhalaye, laakiin idinku meeshaad ka timideen idinkaa garanaya. Meesha laydinka keenay idinkaa waxaa qasqasa qofkii gadaal laga keenay. Innaga reerkaba cidu uma joogin markii nala dhalay, waxaan nahay curad. Waxaa kuu soo haray, runta markii leesu sheego, 45 qofood, 45 cunug yaa iyo masuuleen iyo in allaya intii Mursade mucugtoodii oo guri ku jirto ayaa waxaa lagu duqaynayaa hub, xaniinyo iyo xoog iyo xeelad intay dowladdu leedahay. Kabacdina waxaad rabtaan inaan berri Hawiye naqano oo Daarood markuu idin karbaasho idinkugu tagno ood ummadda noo urisaan ood ilee waad cabsanaysaane. Waa la ogyahay meelahaan xoreynaan boqolaal wiil kusoo duugnay. Annagu rag ama cabsado ama meydkooda qarshamahayn. Meeshaan galnaaho way galanta, meeshaan galnaaho daday meeshay galaanu galantaa waaye. Maanta waxa dhacaya ama waxa dhacayna Soomaali weynay adaa marag furi doona. Waxa adinka xabad idinkagama baahnin qoonkii waxaa sameeyeyo, waxaa marag furi doona Soomaali weyn. Waxaa idiin soo haray wiil Murusado meyda haddaad aragtiin, 200oo meyda oo asigu dila derbiyadiisa ka daya. Waxaa intaa ka soo haray Hawiyaan isku nahay, isku cidaan nahay. Ha curadow, aniga curadaa nahay, waxban kaa tuugimaa, abtirsiimo waa kaaga horeeyaa, afna waa kaaga horeeyaa. Ilmahaygana fooqa maartaa loo dhalaaliyaa, asaa la siiyaa markay dhashaan. Waa u dhalanaba dagaalka iyo waxaan samaynayna waa u dhalana, laakiin Dir iyo Daarood iyo Isaaq waxaad ka dhaadhicisaan beel yaroo iska maskiina inaan nahay. Waxaa intaa keena faan la'aanta. Ma faannee, waa ficiltanaa. Waxay dhalaysaa tii habeen hore haddii Ilaahay yidhaah in ilmaheenna guryaha loogu xiro sabuurado ee loo dhigo. 37 guuray idinku noqon doontaa, 36 guuray idinku noqon doontaa. Beelaha sameeyaa la yaqaan, dadka qaaska dadka u beegsanayaa la yaqaan. Waxaa intaa ka dheeriyoon maanta leeyahay, haddaan u dhimanayo xataa kama naqanayo codkaas. Macalin Mahdiyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meeshii raggeeda la waayaa bakaylaheedu bur soo fuulaa. Xabaddu markay dhacee kaamirooyinku kuma qabtaan, marka la islayhaa laguma arko. Salbaq salbaq salbaqadoo dhinacyada ka kuusano ubuc weyn. Qoryo aad Murursada ka qaadda hadday dhacdo inay dhacdo adduunya korkeed, adiga aa qoryo ka qaado, Murursada aa qoryo ka qaado, waxaa laga adiga waxaa lagaa soo dhex qaadaa intaan qoryaha la qaadin. Meesha qoryaha laga qaadaa horta Murursada inaa adiga lug ka qabataana ma dhicin. Annagana waxaanba kula ballamna qoonka guryaha ku jiro inaan ayaga meydkooda soo bixino, laakiin aadan lugta adiga iyo nuucaadu inta ka xidho qaadan. Jacfar aan qora ka qaadan waxaan ku idhi, Jacfar waa nin maarta loo lagu anqariyey, marka uu dhalanayaa lagu anqariyey. Inuu geesi yahana Soomaaliya markhaatiya. Adiga lagaagama rabo waxba. Faldhaq faldhaqda aad dadka isla dhasha kula dhex jirta iyo beelaha kale oo aan qaraabadana anaa ku tusaa adoo lug ka xiran adi oo lagu garaaca. Habarna waxaa la yidhi meelaan howsheeda ahaynay hagoogta uga luntaa. Karan laa kuu soo haray. Annaga karanaa nala yidhaa, dadka ma dulmino. Baqbaqda aad ku haysaan meediyaha lama joogno. Hadda ficiltanaan naqaanaa, tii dabkaad ogeedeen, tanaad ogeedeen, beelaha dirirayo waxaad ogeedeen beldaankiinni aan boqolaalka wiiloo teennaa ku dugna ee aan saad ogeed ugu dhammaanay annagoo adinka idin xoraynayno. Waa dhammaata maanta kadib, waa la isfahmay. Aboow iisaa carar curadow, curad maahi, kaa tuugimaa haddaan ahay adiga wax ku weydiisamaa, waa kaatun weynaa anaa curada.
Jaabadana wax uma aqaan. 3 iyo 9-na waa la hadlaa. Gabar walbo qaan gaarto 3 iyo 9-ay bilaa shuruud ku guursa wiil 3 iyo 9 bilaa shuruud ku guurso. Qurba joogta Murusade waxaan leeyahay iyo kuwa Karanlaha wiye. Karanla waa afar. Kan Etoobiya jiraan la hadlaa, kan Xamar joogaan la hadlaa, kan Ceelbuur jiraan la hadlaa, qorax joog iyo qurba joogaan la hadlaa. Fadhiga kakaca, fadhiga kakaca. Haddaad intaan cashir ka dhiga weysiinna, weligiin wax ma qabsanayseen. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax alla caragelinaya dadka laguma raali gelinayo. Docabararna waxaan idhi, macalimaadiow, habraha Murursada iyo midiyadooda ku xiiraadi, rag laguu keeni maa. Ga'da maasawaayadan ma tirin gabayadaydiiyo geeraarkii uu gabay lahay waa ka gaabsadaye. Gabarbaa tahee waxaan lahaa gaabso weligaa ee ha yeeshee waxbaa igu gujiyey, waana soo galaye gardarrooyin goor hore dhacaan gabay ku faallaynay. Awalay ciddani noo gafeen, garanna weyseene gefki ina gabayraa siyaad noogu dawgalayo. Tolkaa gacala uma hayn annagu ina gurguurto ee goortaan awowgaa dilniyo galabta owraage go'aankaan lahayn baan hadeer gaarka ka hayaaye. Goobaan anigu leeyahay markaad guluf ku soo qaado, gumac iyo waxaad kala kulmee wadar gantaalaahee gaashaanbuurtan aad soo wadana way gambanayaane. Xasanow, waxaad soo gudbiday waa gafiya ceebe dhaqankeenni gaadaha lahay godin ka tuurteene ganafganafta ciid goobashada socod garmaamaynta sida inaad cadaawo u guntee guluf uheensaynta garacyada dalaalada waxgada gooni ulashowrka inta gaasir hub loo gacan gelshiyo shacab garaaciina hooyo gurigii laga soo dunshee gaga cidlaa jiifto ee gabanadeedii bannaan kula gurguurayda. Maxaa aniga iga kaa galaya beerka kala goynta haw ayuuda hadallada gefka meediyahageynta gurbood iyo dhallaan looma turin gulufkii dheeraaye gaajada go'aydiyo baroortii dadkiyo goohadamiwaayga gurbood iyo dhallaan looma turin gulufkii dheeraaye gaajada gurguurtoon go'ayn galaba meeljiirka. Xasanoo, waxaad soo gudbiday waa gaf iyo ceebe. Haddii aad xishood garan lahayd sooma gabaydeene. Goortii dhoweed iyo markaad ummadda gaadaysay bisad guri ku xidhan baad ahayd geedka miranaayo Jacfar iyo waatay Geylacyare garabku siiyeene teendhada waataan kuu gelbiyey, gabar sideediiyo galabdheer waataan kugu gembiyey gorobkii ceebeede. Haddaad tahay garaad ruux leh ee laabta loo geliyey, abaal baad inoo gudi laheed, waanad garanayn.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.